Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo xiray kulan howleedka ku saabsan sare u qaadidda hogaaminta haweenka oo socday muddo 2 cishaa, soona qabanqaabiyeen hay-adda kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed ee SOMJIM. Kulankan ayaa waxaa inta uu muddada labada cishaa socday looga dooday arrimo kala duwan oo ku aadan ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, kor u qaadista doorka haweenka ee hogaaminta, ka shaqeynta nabadda haweenka iyo sidoo kale qoondada 30%-ka ah in laga kordhiyo. Maalinta labaad ee kulanka ayaa waxaa si weyn diiradda loogu saaray arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin doodo haweenku ay yeesheen, presentationo lasoo bandhigay iyo su-aalo kala duwan oo ay weydiinayeen ka qaybgalayaasha panelistayaasha kala duwanaa ee dooda ka qaybgeliyey. War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray kulanka muddada labada maalmood ka socday caasimadda, waxaana warbaahinta u akhrisay Seynab Maxamed Xasan oo ah aas-aasaha iyo agaasimaha guud ee SOMJIM.
Waxyaabaha tafatiran ee ka soo baxay oo labadii maalmood markii maskaxda la shiilay ka soo baxay, waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay horta kow in ay jiraan caqabado saameeya haweenka si gaar ah, ama ha noqoto dhanka sharciga accesska, ama ha noqoto markii ay dembiyo falal ay ku dhacaan, ama ha noqoto marka haweenku ay rabaan in ay helaan xaqooda. Waxaa kaloo jiro caqabado ku salaysan xagga dhaqanka, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo faham la-aanta in ay hirgelinta qoondada haweenka iyo sidii loo mari lahaa. In loo baahan yahay in isbeddel sharci iyo mid hay-adeed si loo xaqiijiyo ka qaybgal wax ku ool ah. In aysan jirin siyaasado iyo sharciyo si buuxa u tixgeliya baahida haweenka. In loo baahan yahay axsaab siyaasadeed oo ay haween hogaamiyaan. In shirkan ka soo baxo guddi isku dhafan oo kor u qaada ama maxaa la yidhaahdaa ka howlgala kormeeridda iyo joogteynta qoondada haweenka. Waxaa kaloo jiro kor u qaadista adeega dowladeed ee saameeya haweenka iyo xisaabtanka adeega dowladeed. Waa another mawduuc oo laga hadlay, waxaana kaasna ka soo baxay in la sameeyo shuruuc adag oo dhaqan geliya ugu yaraan qoondada 30%, in la sameeyo qaab kormeereed iyo isla xisaabtan sharciyeysan, haweenka dhexdooda ay helaan awood dhaqaale iyo siyaasad oo ku taageerayaan musharaxiin u qalma matalaadda dumarka. In lala helo hab cilmiyeysan oo lagu cabiro waxqabadka hay-adaha adeega bixiya ee dowladda. In la dhaqangeliyo iyada oo la dhaqangelinayo sharci siyaasad kasta oo la qaato. Waxaa kaloo jiro iyadana in la sameeyo hay-ad qaran oo ku shaqeysa tiiraanyo bixinta bulshada, oo runtii maadaama dadkan ay soo mareen waxyaabo badan oo trauma ah, in la helo meel qaran oo trauma center oo kale oo traumada dadka looga bixiyo, iyo in la helo awoodsiin dhaqaale ee xuquuqda aadamiga ee haweenka. Runtii way badan yihiin qodobada ka soo baxay halkan, laakiin inta ugu sii muhiimsan oo u baahan in la kala lafaguro waa intaas, wasiir.
Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay mudan yihiin inay helaan qoondadooda, wuxuuna sidoo kale sheegay in wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ay ka shaqeyneyso horumarinta haweenka.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, waxaan mar kale xaqiijinayaa in wasaaraddu ay ka go'an tahay: kow, inay sii waddo xoojinta nidaamyada ama qaababka cadaaladda ay u adeegaya haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Laba, inay taageerto hirgelinta talooyinka ka soo baxay shirkan. Inaan ka shaqayno ama in la shaqaysiiyo dhammaan baneeyayaasha si loo xaqiijiyo ka qaybgalka buuxa ee haweenka ee hoggaanka Iyo go'aan gaarista. Taa macnaheedu waxa waaye goobaha go'aanka lagu gaarayo oo go'aan adinka gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed saameyn ku leh, waxaan inaan ka wada shaqayno, wada istaagno inay qayb ka ahaadaan go'aankaas. Sidoo kale waxaan ku baaqayaa in la xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta si loo gaaro yoolalka aan wadaagno. Marti sharafta qiimaha leh, mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku xirnaan doonaa sida aan u awood siino haweenkeenna maanta. Haddii aan rabno nabad waarta, cadaalad dhab ah, horumar joogto ah, waa inaan hubinnaa in haweenka ay helaan kaalintooda buuxda. Aan sii wadno dadaalka, aan midayno awooddeenna, aan ficil u beddelno ballanqaadyadeenna. Ugu dambayn, waxaan rajaynayaa inuu shirka noqdo bilow cusub oo horseeda isbeddel muuqda, isla markaana dhaliya natiijooyin waara oo faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan si rasmi ah u soo xirayaa shirkan labada maalmood noo socday. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.